بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. Cashirkii 43aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 163 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 176aadna waa ku egyahay min suurati Nisaa kamida una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ka horreeyuu ku xiran yahay. Waxa ay bacdulmufasiriin wariyeen sababu nusuul aayaddan inay lahayd. Waxaa darsigii hore aayadihii u dambeeyey kamid ahaa in aada loogu tirtiriyey wixii gafaf iyo khaladaada ee qaabdarri iyo qallooca ee yahuud samaysay ayaa aada loo tirtiriyey. Warkii markuu gaaray xanaaqeen, kolkay xanaaqeenna waxay yidhaahdeen: lam yuuxi illaahu caza wajalla ilaa gayri Muusaa, waxaan Muuse ahayn oo waxyi ku degayba ma jiray yidhaahdeen, iyagoo markaa qasadkoodu yahay inay Qur'aanka iyo nabigii lagu dejiyey Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay dafirayaan. Fa akdabahum allahu caza wajal, ilaah baa taa ku beeniyey in waxyiga Muusena ka horreeyey kana dambeeyey oo Nuux laga bilaabo ilaa Ciisihii u dambeeyey uu eebba nebiyaal badan oo aanan Muuse ahayn uu u waxyooday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga eebbaa ayaa awxaynaa waxyoonay. Alwaxyu waxa wey aliclaamu sariicu alkhafiyu, wax in lays ogeysiiyo si deg degana laysu ogeysiiyo, axadkaa la ogeysiiyey waxaan ahayna laga qariyo, kaasaa waxyi la yidhaah aliclaamu alkhafiyu sariic. Kolkaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam amaba nebiyaashii kale uu waxyiga ku dagaayey, cid u iman jirtoo muuqanaysay oo dadku arkayey iyo cod la maqlayay midna ma jirin. Waxoogaa tagayura subanaha waa laga garan jiray. Ina annaga eebbaah ayaa awxaynaa waxyoonay ilayka adiga rasuulka Muxameda, annaga eebbaha ku waxyoonay kamaa sidii si lamida aan awxaynaa u waxyoonay ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux, ahna awalu rasuulin ursila ila albashar, kama qaala caza min qaa'il: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonay si lamida ilaa Nuuxin Nabiyullaahi Nuux saan ugu waxyoonay iyo wanabiyiina nebiyaal min bacdihi Nuux ka dambaysee tirada badnaa. Afraad iyo asmaa haddii laga sheego, wa awxaynaa waxaan waxyoonay ilaa Ibraahim, nabi Ibraahim baan u waxyoonay, kana mida nebiyaashii Nuux ka dambeeyey, oo Ismaaciil oo ina Ibraahiima ayaan u waxyoonay, oo Isxaaq oo ina Ibraahiima ayaan u waxyoonay, oo Yacquub oo ina Isxaaqa ayaan u waxyoonay, walasbaad raggii badnaa ee Yuusuf ka mid ahaa ee Yacquub dhalay ayaan u waxyoonay, wa Ciisa oo ugu dambeeyey ayaan u waxyoonay Maxamed ka hor, wa Ayuub baan u waxyoonay, wa Yuunusaan u waxyoonay, wa Haaruun ayaan u waxyoonay. Intaaba beenin lagu beeninayo. Wa Sulaymaanaan u waxyoonay, wa aataynaa Daawuuda, Daawuud waxaa baanu siinay zabuuran, kitaab kaamila oo magaciisa Zabuur la yihaah ayaan siinay. Wa rusulan, rusulyaal baanu dirnay aanan Muuse ahayn, qad qasasnaahum aan rusushaa sheegnay, calayka adiga rasuulkee Muxameda aanu korkaaga ku sheegnay ayaanu dirnay min qablu hadda ka hor, oo 18 fii tilki xujatunaa baa lagu sheegay, 7 kalena ayado kaleoo kala gedisan ayaa lagu sheegay. Kolkaa rusushaa tirada badan ayaanu dirnay una waxyoonay ee aan Muuse keliya tahayn. Kolka halkaa waxaa ka muuqata beentii ay sheegeen ee iyaga Eebbe subxaanahu casa wajal uu ku beeniyey. Wa rusulan, rusul kalena lam naqsushum, rususha ma aanu sheegin, calayka adiga rasuulkaa korkaaga kuma aanu sheegin. Wa kallama allaahu, Eebbe wuxuu la hadlay Muuse, nabi Muuse, takliiman la hadlid. Cilatul irsaal baa markaa lainoo sheegaya. Diridda rususha la diray waa inay mubashiriin noqdaan, Rabbi wixii rumeeya ee raaca ay janno ugu bishaareeyaan, waxa beeniyaana ay cadaab uga digaan hawshoodii wata. Halkaana waxaa ka soo baxaysa hadhow Rabbi xujiya gar lagu ogo in la waayo oo aan la oran lawlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Saasaabaa loo soo diray. Rusulan baanu dirnay mubashiriin, inta xaqa rumaysee raacda janno ugu bishaaraysa, wa mundiriin, xaqa inta beenisa cadaab uga diga. Waxaanan u dirnay lianlaa yakuuna inuusan u ahaan linnaasi dad calallaahi eebbaweyne korkii xujatun gar lagu oogo bacda arusul, rusul dabadeed, oo maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir nooma iman si aan loo oran ayaa rusushaa loo soo diray. Waxaa go'day kolka wixii xuji iyo cabasho ah ee Rabbi qiyaamo hortuu xisaabtamo oo ummadda iyo uunka uu abaal mariyo, wixii la sheegi lahaa waxay ku dhan yihiin ay ku dabar go-een diriddaa rususha la diray. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaazaal uusan kana zuulin casiizan alla uunkiisa ka adag, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan. Laakin illaahu yashhadu, tanna sababu nuzuul bay lahayd. Waxaa bacdulmufasiriin ay wariyeen qisa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkuu Madiina almunawara joogay uu yahuud isugu yeeray, markuu meel ku kulmiyeyna wuxuu gaarsiiyey rasuul eebba soo diray oo xaqa oo runa inuu yahay, wuxuuna ugu yeeray inay rumeeyaan oo ay raacaan. Kolkaasay yidhaahdeen rusushii kaa horreysay labalabayba u socon jireen, iyagaa isu marag furi jiray, waa keliga adiga yaa ku markhaati ah. Kii baa looga jawaabay, laakiin ha yeeshee allaahu eebbaweyne ayaa yashhadu marag furay inaad nabi tahay oo rasuul tahay, allaaba furay maraggeeda. Wuxuuna eebba ku marag furay bimaa qur'aanka anzala uu dejiyey ilayka adiga, oo intaa meel oo risaaladaada caddaynaysa ayaa qur'aanka ku jirta, mithlu qawlihi tacaala yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin, lagu dhaartay inaka la min almursaliin ayaad ka mid tahay. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan inaa arsalnaaka bashiiran wa nadiiran. Saasaa ilaah qur'aankiisa ugu qiray adiga risaaladaadii wey.
Anzalahu ilaah baa qur-aanka dejiyey bicilmihi, ogaanuu eebba og yahay buu ku dejiyey, ama macluumaad alla ogaaday ayaa qur-aankuba ka kooban yahay. Haddii eebba marag furay, waalmalaa'ika malaa'igtii eebbana say u dhan tahay ayay yashhaduuna inaad rasuul xaqa tahay ku marag furayaan. Marka eebbiya malaa'igta ay ku marag fureen kolkaa kugu filan, wakafaa billah ilaah baa kugu filan shahiidan marag furid ee markhaati bashar iyo yahuud waxaad uga baahan tahay midna ma jiraan. Eebbiya malaa'igtiisii ayaa risaaladaada qiray. Aayaddaana yahuud ayay arrintaa uga jawaabtay. Ina annaga eebba yaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka kamaa sidii si lamida aan awxaynaa ugu waxyoonnay ilaa Nuuxi nabiyillaahi Nuux iyo wanabiyiina nebiyaal min bacdihi nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim iyo wa Ismaaciil wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat ilmihii nabi Yacquub wa Ciisa baan u waxyoonnay wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan baan intaba u waxyoonnay. Wa aataynaa Daawuuda waxaanu siinay zabuuran kitaab kaamila wa rusulan rusul baan dirnay qad qasasnaahum aan rusushii sheegnay calayka korkaaga 25 rasuul oo 18 aayadda ay ku sugan yihiin. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima ilaa aakhiri laayaat. Toddobada kalena si mufaraqa loo sheegay 25kaas ayaa la xusay. Wa arsalnaa rusulan rusulyaal baanu dirnay qad waxaa runa inaan qasasnaahum rususha iyo reerihii loo diray iyo wixii dhex maray aanu sheegnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga ayaanu ku sheegnay min qablu hadda ka hor. Wa rusulan kuwo kalena dirnay lam naqsusum aanan weli sheegin calayka korkaaga. Wa kallama allaahu eebba wuxuu la hadlay Muuse nabi Muuse takliiman la hadlid oo aan Jibriil u dhaxayn ay isagiiyo eebba subxaanah toos u wada hadleen. Rusulan baanu dirnay mubashiriin inta xaqa rumaysa janno ugu bishaaraysa, wamundiriina diga oo inta xaqa beenisay cadaab uga diga. Lianlaa yakuuna inuusan u ahaan baanu u dirnay lilnaasi dad cala allaahi eebbaweyne korkii xujatun gar tuqaalu la yihaa bacda arusul. Haddii rusul la diray ka gadaal wax bashar u sheegta male, kolkaa xujo waa dhamaatay. Haddii rusul la diray kutubna la dejiyey tabliiqna dhacay oo qof walba la gaarsiiyey xaqa caqli oo ku gartana loo yeelay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal uusan weligiina ka zuulin inuu yahay casiizan alla addoommada ka adag qiimiya sharaf u dhan tahay dhaliil barteed aan lahayn, xakiiman maamul wanaagsan siduu addoomihiisa u maamulay iyo wuxuu ku hadloo dhan alla ku murti badan. Laakiin ha yeeshoo yahuud ha ku beeniyeen ama ha kugu xujeeyeen yaa ku maraga Allahu eebbaweyne ayaa yashhad ku marakacaya bimaa buu kugu marakacay anzala uu dejiyey ilayka adiga min alqur'aani alcasiiz ayaa eebba kugu marakacay inaad rasuul xaqa tahay. Oo meelo badan ayaa qur-aanku ku sheegay anzalahu alla qur-aanka waa dejiyey bicilmihi aqoon eebe ayaa qur-aanka lagu dejiyey, ama cilmullaahi baa fiihi ah ama dejintiisii ayaa alla ogaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igta ayaa yashhaduuna ku marag furaya. Wakafaa billah allah kugu filan shahiidan isagoo alla kuu marakacayo. Ina aladiina kafaruu xaqii markuu caddaaday dabadeed dadka qanci waayey xaqiina diiday waxa eebba ugu talagalay arag. Ina aladiina waxaa kafaruu beeniyey nebinimadaada haddana aan gaalnimo un ku ekaan ee wasaduu dadka intiisii kale ka reebay can sabiilillah ilaa diintiisa gelideeda dadka ka reebaya naftoodiiyo keyrkeed bay labadaba ka reebeen, sabab iyo mubaasharana waa ay ku reebeen. Qad waxaa dhaba dalluu inay lumeen dalaalan lumid baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey gaaloobay marka hore wadalamuu naftooday dulmeen oo wixii eebba faray bay dayaceen, wixii eebba ka reebay oo dhanna waa derdereen, dadkiina way dulmeen oo waa ka xaq iyo eedgaleen, eebbana waa ay dulmeen, shirki bay u sameeyeen.
Kolka intaa isku darsadeen alkufru waadulmu, qofku markuu labadaa isku darsado oo u dhamaatay, lam yakun illaahu eebba amuu ahaadaa lama leh liyakfira inuu u dhaafo lahum kuwa gaalnimada iyo gardarrada isku darsaday, walaa liyahdiyahum alla ku toosinayaa maaha dariiqan wada xalaala ilaa dariiqa jahannam. Jahanamo jidkeedii unbaa lagu toosin. Jahanamo jidkeeda waa maxay? Alkufru waadulmu wey. Gaalnimada ay ku kaceen iyo xaqdarraday galeen ayaaba jidkii jahanamo galayaya. Markaasayba hayaan hadday jahanamo tagaana khaalidiina kuwa ku waari doona wey fiiha jahanamo gudaheeda abadan weligoodii iyo allahood. Wa kaana wuxuu noqday daalika arrinka adduunkii oo jidkii jahanamo lagu hanuuniyo iyo aakhiroo lagu waariyo cala allaahi eebbaweyne korkii yasiiran arrin ku fudud wey. Yaa ayuha annaasu, marka waxaa lala hadlay dad idaylkii, waxaana la ogeysiiyey arrin weyn in dadku u yimid, dadkuna ay ku quman tahay inay ka faa'iidaystaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, cibaaradii yaa ayuha aladiina aamanuu waa laga badiyey, dad idaylkii baa lala hadlay. Saad bashar u tihiin ama awlaadu aadam u tihiin, qad waxaa dhaba jaa-akum inuu idin yimid alrasuul, rasuul Muxamed la yihaah oy risaaladiisu kaamil tahay oo afdalu rusuli cala alitlaaqa kaamila ugu dambeeyey rususha ayaa idin yimid. Muxuu idinla yimid? Bilxaqi, run cad buu idinla yimidoo cibaadatullaahi waxda bimaa sharac, ilaa keligii in la caabudo laguna caabudo wixii isaga eebba ajideeyey, ilaah la mahdiyo oo la xuso. Runtaa cad buu idinla yimid. Xaggee kala yimid? Min rabbikum, rabbigiin xaggii ayuuna xaqa kala yimid. Ee fa aaminuu rumeeya, haddaad rumaysaan yakun iliimaan, iimaanka aada rasuulka Maxameda iyo wixii xaqa uu la yimid aada rumayseen wuxuu noqonayaa khayran mid fiicnaan badan lakum idinka haddaad diidaan. Wain takfuruu, inaan Maxamed iyo xaqa lala diray rumaysaan haddaad beenisaanna alla wa idinka maarmaa. Fa ina lilah, eebba wuxuu leeyahay keligii oo aan cid kale lalahayn, maa fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxaa ku sugan ee uun eebbaha, waalardi wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahooda waxaa ku sugan ee uun eebbaha idaylkood buu leeyahay. Khalqan abuuris buu leeyahay, wa milkan hanasho, wa cabiidan addoonsi, wa xukman guddoomin, iyo wa risqan nafaqayn buu intaba u leeyahay. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu ahaa, wamaa zaal welina uusan ka zuulin, caliiman alla addoommadiisa u aqoon badan iyo danahooda iyo masaalixdooda, xakiiman alla murti badan ee maamul wanaagsan. Ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey ee wasaduu ka reebay naftooda iyo dadka intiisii kale can sabiilillah, ilaah diintiisa gelideeda dadka ka reebay, qad waxaa runa inay dalluu lumeen dalaalan lumid baciidan aada u fog oo aan rajo lahayn. Ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey wadalamuu alliya addoomaha iyo naftoodaba gardaraystay ee dulmiyey, lam yakun illaahu eebba ahaan maayo liyakfira alla u dhaafo lahum iyaga, walaa liyahdiyahum alla ku hanuuniye ahaan maayo dariiqan wado ilaa dariiqa jahannam, jahanamo jidkeedii ma ahaane, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jahanama gudaheed abadan weligood iyo allahood. Wa kaana daalika waaridaa jahanama lagu waariyo wuxuu ahaaday cala allah eebba weyne dushi yasiiran mid ku fudud. Yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, qad waxaa runa jaa-akum inuu idin yimid alrasuul, rasuul kaamilaa idin yimid ee khaatama u dambeeya rasuul idaylkeed, wuxuu la yimid bilxaqi runcad ahna eebba keligii in la caabudo laguna caabudo wixii isaga uu jideeyey. Wuxuu xaqa kala yimid min rabbikum, rabbigiin xaggi ayuu xaqa kala yimid. Ee fa aaminuu rumeeya rasuulkaasi khayran iyadaa idin fiican lakum idinka. Wain takfuruu haddaadse beenisaan oo rumayntii diidaan, fa ina lilah eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaha, waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal uusan kana zuulinee yahay Caliiman alla uunkiisa iyo danahooda u aqoon badan, xakiiman maamul wanaagsan ee murti badan. Ya ahlalkitaab, markii dadkii naaska ahaa guudnimo loola hadlay ayaa gaarnimo waxaa loola hadlay hore wixii kutub loo siiyey oo ay ka mid yihiin yahuud iyo nasaara. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi yaa ahlalkitaab, kitaab wixii la siiye u idaylka, iyagu markii dadkan kitaab la siinin waa ka duwan yihiin oo iyagu waa ahlu cilmi, kitaab baa la siiyey, wax walbaa loo sheegay. Mafruudku wuxuu ahaa iyana inay hagaagaan, dadka kalena hagaajiyaan. Kolka iyagii ahlu kitaabka ahaa inay qallo iyo xumo sameeyaan waa ayaan darre iyaga ku dhacday. Ya ahlalkitaab, kitaab intii la siiyey idaylkeeday, laa takluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiini ha ku xadgudbina oo waxaan rabbi idiin jidayn ha jidaysanina, waxaan laydiin xalaalayn ha xalaalaysanina, waxaan laydinka xarimin ha iska xarimina. Kolkaa diinta ayaa dan kulligeed ku dhan tahay, ilaah magafaa wax walbana og ayaana jideeyey. Kolkaa diintiina gudaheeda ku socda, waxna ha ka dhimina, waxna ha ku darina. Labadaba khuluu bay noqonayaan, taqsiir iyo in gaboodfal lagu sameeyo iyo tajaawusulxad, soodinta in la taraaraxo, labadii midna lama ogola. Laa takluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiina gudaheeda ha ku xadgudbina, wax laydin faray ha dayicina, waxaan laydin dirin dan uga baxa. Walaa taquuluu hana ku hadlina calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run cad maahaane alla wax kale ha ku sheegina. Inamaa wax kale maaha almasiix Ciisa ibnu Maryama, waxaa la isku daray naanaystiisii iyo magiciisii iyo kunyadiisii. Masiixu waa naanays, kolka isagaan ceeb lahayn, ama dadka xanuunsan ayuu taaban jiray, ama dhulkuu socon jiray, ama waa uu qurux badnaa. Inama almasiix, Ciisana waa caddaa magiciisii wey, naanaysiisu waa Masiix, magiciisuna waa Ciise, kunyada ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, rasuulullah ilaah miduu diray wey. Allana ma aha, wiil allana ma aha, saddex alla midkoodna ma aha. Saddexda fikradba wax kama jiraan. Waxa weeye rasuulullah ilaah axaduu diray, wa kelimatuhu sidii ku abuurmayna erey eebba wey oo kun inta eebba yidhi buu fakaana ahaaday. Alqaahaa ilaah kelimadii wuxuu gaarsiiyey ilaa Maryam, Maryamuu gaarsiiyey, wa ruuxu nafle min allaahi eebba xaggii nafta laga geliyey wey. Ciisena waa inta ee fa aaminuu rumeeya billah, ilaaha xaq lagu caabudo, wa rusulihi intuu diray ee akhyaara idaylkeed rumeeya. Walaa taquuluu marna ha dhihina halaahatun alaalihatu halaatha, ilaahyaalku waa saddex, marna ha dhihina. Ee intahu ka reebtooma khayran, haddaad ka reebtoontaan idinka idiin fiicnaan badan tahay lakum idinka. Inamaa wax kale ma jiraan, allahu macbuudka xaqaa ilaahun mid waaxidun keli aw, subxaana alla hufan mana qabato an yakuuna inuu u ahaado eebba ma qabato lahu isaga waladun caruur. Caruur muxuu ku falayaa? Lahu keligii wuxuuba leeyahay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxa ku sugan ee uuna, wamaa fil ardi, dhulalyaal gudahooda waxa ku sugan ee uuna ayuuba keligii leeyahay, khalqan abuurid u leeyahay, wa milkan habashanasho u leeyahay, wa tadbiiran maamul u leeyahay. Wakafaa billah, ilaah baa kaafiya wakiilan, isagoo uunkiisa dhammaantood ilaaliya. Lan yastankifa ka santaagi maayo almasiix, masiixan waa ilaah aada leedihiin, an yakuuna inuu masiix ahaado cabdan addoon lilaahi eebba uu ahaado. Ciise abaal buu ku qabaa oo cubuudiyatullah ilaah addoon inuu u yahay ee u caabudo. Hadal Ciise laga maqlo kii u horreeyuu ahaa, hooyadii duurkay kusoo dhashay, dadkiibay ula timid. Kolkaasaa la weydiiyey oo la yidhi yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya, waa maxay wiil baad wadataa, guurkuguma aanu maqlin, qows fiicadna waad ka dhalatay. Intaa markii loo jeediyey fa ashaarat ilayh, waxay tihi isagaa iska warbixinaya waraysta. Ishaaradii waa laga kululaaday oo annagoo odayaala oo su-aal ku weydiinay Ayaa ilma hadda aada siibtay nagu tilmaamaysaa miya? Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya? Halkaa marka warka marayo isagii baa qabsaday. Qaala inii Cabdullah. Warkaba meeshuu ka bilaabay. Kolkaa Ciise waxa laga maqlo waxaa ugu horreeyey inuu yihi inii Cabdullah. Kolka waa ku faanaya, waa darajata ugu qiimi badan wey. Kolkaa Ciisaanba ka santaagsanayn addoonnimo Eebe aad idina ku sheegaysaan inuu Alle yahay ama wiil Alle yahay ama saddex ilaah intay jiraan uu kamid yahay. Layastankifa almasiixu, Ciise kama santaagsana an yakuuna Ciise inuu noqdo cabdan addoon lilaahi eebbaweyne u addoon. Walalmalaa'ika, malaa'igtuna kama santaagsana inay addoommo eebba yihiin oo iyagii naftooda bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun, sidaana lagu sheegay. Iyagii naftoodana addoonnimada eebe iska weynaysiin maayaan, abaal bayna ku qabaan. Sii kala qaad malaa'igta almuqarabuun, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Asraafiil iyo Casraa'iil iyo Munkar iyo Nakiir iyo Raqiib iyo Catiid iyo Maalik iyo Ridwaan, tobanka u madaxda ah ee Alle ka agdhow baaba addoonnimada eebba abaal ku qabta. Waman ruuxa yastankif santaaga can cibaadatihi, Ilaah inuu caabudoos addoon u noqdo qofka ka santaaga oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum Ilaah waa kulmin doonaa ilayhi ilallah ayaa qiyaamada loo kulminayaa jamiican dhammaantood. Ilaah haddii loo tago maxaa dhacaya? Dadku laba qaybood buu noqonaya. Qaybta koobaad, faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, wixii farad iyo sunno la faray gutay, wixii laga reebay ka fogaaday, fayuwafiihim Ilaah wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum abaalgudkooda, wixii iimaan iyo camal suubana ay samaysteen abaalgudkay ku mutayn idaylkii marka loo dhammaystiro ayaa wayaziiduhum Alla wuxuu kordhinayaa min fadlihi, deeqdiisa farada badan ayuu markaa kadib u kordhinayaa. Qaybtii labaad waa kuwa kan, wa ama aladiina ardaasha istankafuu eebba cibaadii ka santaagay wastakbaruu isweynaysiiyey, fayucadibuhum Alla waa uu naari doonaa cadaaban naarid aliiman xanuujisa, walaa yajiduuna mana heli doonaan lahum iyaga isu heli maayaan min duuniillah eebba weyne ka soke weliyan maamule hogaamiya, walaa nasiiran gargaare cadaabka ka dhiciya heli maayaan. Yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkii la siiyo, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina gudaheeda, walaa taquluu ha dhihina cala allaahi eebbaweyne korkii alxaqa warka run waxaan ahayn ha ku dhihina. Inamaa wax kale maaha almasiixu Masiix qurux badane Ciise aha ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda aha, rasuulullah ilaahnimuu diray wey, wa kalimatuhu alla ereygii wey, alqaaha eebba kelimadii uu gaarsiiyey ilaa Maryam, Maryam uu gaarsiiyey, wa ruuxu nafle minhu min Allah, alla xaggii ruuxda laga geliyey. Ee fa aaminuu rumeeya billah rabbiga gar lagu caabudo iyo wa rusulihi akhyaartuu diray idaylkeed rumeeya. Walaa taquluu hana dhihina halaatatun saddex ilaah baa jirta ha dhihina. Intahuu ka hara warka khayran way idiin roon tahay, lakum idinka ayay idiin roon tahay. Inamaa wax kale maaha Allahu eebbaweyne ilaahun macbuud waaxidun mida wey, subxaanahu alla hufnaan badana. Muxuu ka hufan yahay? An yakuuna inuu eebba u ahaado lahu isaga waladun ilmo, lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood waxa ku sugan. Wakafaa billah ilaah baa kaafiya wakiilan isagoo alla ilaaliya ah. Lan yastankifa kama santaagsana almasiixu Ciise an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi eebbaweyne u addoona, wala almalaa'ika malaa'igtuna ma santaagsana almuqarabuun alla loo dhoweeyey an yakunuu cabiid lilaahi inay u yihiin kama santaagsana. Waman ruuxa yastankif iskas weynaysiiyo ka santaaga can cibaadatihi alla addoonnimadiisa xaggeed inuu caabudo addoonnimo u noqdo qofka ka santaaga oo wayastakbir Isweynaysiiya fasayaxshuruhum alla waa uu kulmin doonaa ilayhi ilallah eebbaweyne xaggiibuu u kulminaya jamiican unkoo idil. Faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban fayuwafiihim alla waa uu dhamaystiraya ujuurahum abaalgudkay mudan yihiin wayasiiduhum wuxuu ugu kordhinayaa min fadlihi deeqdiisa xaggeeda maa laa caynun ra'ad ili waxayan arag walaa udunun samicad dhagina ayan maqal walaa khatara aan ku dhicin calaa qalbi bashar ayuu xaggiisa ka siinaya. Waama aladiina ardaash istankafuu ka santaagay addoonnimada wastakbaruu iska weynaysiiya addoonnimada fayucadibuhum alla waa uu naari doonaa cadaaba naar aliiman xanuujiya walaa yajiduuna mana heli doonaan lahum iyaga min duunillah eebba weyne ka soke weliyan maamula u taliya walaa nasiiran gargaaro cadaabka ka dhiciya ma heli doonaan. Yaa ayuha annaasu qad ja'akum burhaan. Mar labaad baa nidihii guud lagu noqday oo bashar idaylkii loo yeeray, yahuud hadduu yahay, nasaare hadduu yahay, mushrikiintii carab, munaafiqiin, mu'miniintii intiiba waa loo yeeray. Faqaala caza min qaa'il, eeba wuxuu yidhi yaa ayuha annaas dadow sidaad u dhan tahay, qad waxaa runa ja'akum inuu burhaanka wuxuu ka yimid min rabbikum rabbigiin xaggii. Kolkaa burhaankaa la sheegayo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, burhaan sababka loogu sheegayna waa muuqanaya. Maxaa yeelay hore waxaan loo arag loona maqal ummi nina say habartii ku dhashay ku jooga aan dugsi gelin wax barin laqba alif ba loo oran, haddana basharnimo darajada u sarraysa gaara. Isagoo sidaasa oo wax sababa oo uu kasbaday aan la arag, haddana qima filbashar bani aadam iyo uun eeboo dhan qofkii koobaad noqda fii kulli shay, xagga akhlaaqda iyo dabeecada iyo cilmiga, gobannimada, dhowrsanaanta, geesinimada, dulqaadka, caqliga. Waana ummi habartiisay ku dhashay. Idan waxaan waa burhaan caadi ma waa xuja waxaan la arag oon la maqal wey. Kolkaa burhaantaasaa idiin timid, waxaanay ka timid min rabbikum rabbigiin xaggii ayay ka timid. Burhaankii keliya laydinkuma day. Wa anzalna waxaanu dejinay ilaykum idinka dadkaasaad u dhantihiin nuuran iftiin baan idiin dejinay mubiinan cad oo qur-aankii ah. Kolka fa aaminuu billah wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna, saddexdaa rumeeyo. Haddaba haddii ilaah burhaantaana soo diray, nuurka cadna soo dejiyey, bashar laba u qaybsamay, qayb rumaysoo raacday iyo qayb beenisay, dhegaysa labadiiba. Fa ama aladiina dadka aamanuu rumeeyey billah ilaaha gar lagu caabuda rumeeyey, wactasamuu ku dhegay bihi eebe, fasayudkhiluhum eebbe wuxuu gelin doonaa fii raxmatin naxariis gudaheed minhu alla xaggii ka timid, oo adduunkana iimaanka iyo islaamnimada ayaa ku naxariisa, aakhirana jannay noqonaysaa. Idan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii la dhamaystiray waa nicmatu liimaani waalislaam, oo kolka eebba kugu hanuuniyey aliimaanu waalislaam, nicmo kaa maqani ma jirto. Wa fadlin dheeraad baa alla siin doonaa, wayahdiihim ilaah waa hanuunin doonaa ilayhi alla xaggii siraatan jid yuu ku hanuunin doonaa, jidkaasoo mustaqiiman toosnaan badan. Qoladii hagaagtay waa ka, qoladii kale jawaabtooda horaa lagugu sheegay. Faama aladiina kafaruu bihi, ilaah dadka beeniyey, wa birasuulihi wa kitaabihi beeniyey, famasiiruhum macruuf, aayatiinkooda waa la yaqaan, wa jazaauhum macluum, abaalmarintoodana waa la ogyahay. Falaa xaajata ilaa dikrihi inahu alxirmaanu waalkhusraan. Kuwa tacabkood baay inkaari ku dhacday, ibliis maamulay, ayaan darre usoo hoyatay, cadaab abadaa la geynay. Yaa ayuhannaas dadow dhammaanta, qad waxaa runa inuu jaa'akum idiin yimid burhaanun xujo yaab leh Waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummi qima gaara hortii iyo dabadii midna lama arag. Waxay burhaantaa ka timid min rabbikum, idinka rabbigiin xaggi ayaa burhaanta tan idinka timid. Wa anzalna waxaanan dejinay ilaykum idinka nuuran iftiin baanu idiin dejinay mubiinan cad oon shaki ku jirin. Faama aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen bilaahi macbuudka xaqaa wactasamuu qabsadeen bihi eebba ku dhegeen fasayudkhiluhum alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi fii raxmatin janna gudaheed minhu alla xaggii looga naxariisto wa fadlin dheera loogu daro wayahdiihim ilaa waa ku hanuuninaya ilayhi eebe siraatan jid buu ugu hanuuninaya mustaqiiman toosan. Jidka toosan ee lagu hanuuninayana alislaamu siraadka mustaqiimkaa alislaam. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Yastaftuunaka aayaddan suuradda u dambaysa magaceeda aayatulkalaala la yihi. Aayatulkalaalo aayaadka dhaxalka ka hadla waa afar aayadood ayaa qur-aanka dhaxalka ka hadla. Aayadda afarta ugu horeysa waxay ka hadashaa waalidka wax dhalay iyo ilmaha la dhalay sidii loogu waxqaybin lahaa. Waana yuusiikumullaahu fii awlaadikum lidakar, sida waalid wax u dhaxlo ama walad la dhalay uu wax u dhaxlo aayadaasaa ka hadashay. Aayadda labaadna waxay ka hadashay labada isqabta iyo siday walaalaha hooyo meydka la wadaaga wax u dhaxlaan, waana walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayadda saddexaad waa tan aayatulkalaala la yidhaah. Kalaala macnaheeda waxaa wey waa qofka dhintay isagoo biduuni walad walaa waladu walad walaa waalida, wuxuu dhalay ma joogaan, wuxuu dhalay waxay dhaleen oo wiilana ma joogo, gabar waxay dhashay arxaam wey, laakiin wiil wuxuu dhalaa la rabaa. Wiilka aada dhashay iyo wiilkuu dhalay waa isku mid, mid la arkaba xaajib buu noqonaya, isagaa wixii qaadanaya. Kolka qof baa dhintay, waalidkii qofka dhalay ma jooga, labadiiba waa dhintay, wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleenna midna ma joogaan. Kalaala magaceeda la yidhaah waa asal iyo farac la-aan, waa waalid iyo walad la-aan, wax dhalay iyo wuxuu dhalay baan midna joogin, walaalaa dhaxlaya. Marka aayadda saddexaadna waa tanay ka hadashay. Aayadda kale waxaynu ugu tegi doonaa fii aakhiri suurati alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillah. Wiilka gabadhaadu dhashay iyo awowgaa hooyadaa dhalay iyo abtiga, dadkaa raximkaa aan toosna dhaxalka u imanayn wixii la siin lahaana aayaddaasaa sheegtay. Kolka aayatulkalaala asxaabta aad bay ugu dhibtoodeen, mar walba way isweydiin jireen. Abuubakar baa ugu daraa oo wax badan nabiga weydiiyey, maa takfiika aayatu sayf, iyadoo jilaal ay tahay soo degtay. Markaasuu wax badan u sheegay. Markii dambe nabiga fartuu igu turqay buu yidhi, kolkuu wax badanna ii sheegay aan garanna waayey, su-aashiina ka dayn waayey, takfiika aayatu sayf buu yidhi. Aada u fiiri aayadda, waxba ma dhaaf. Aayaddu marka afar suurad ayay sheegtay ruuxa noocaasa markuu dhinto, oo saynu tilmaanay ruuxan walad iyo waladu walad iyo waalid midna lahayn, labadii dhashay iyo wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen oo wiil dhalay aan midna jirin. Afar suuradood ayay aayaddu sheegtay. Waxa weeye qofka markuu dhinto hal gabaroo walaashii hadduu dhaafo, qofkii noocaas ahaabaa dhintay. Kolkuu dhintayna hal gabaroo walaashii uu ka tegey, xoolaha laba isleeg baa laga dhigayaa, wixii hanti ah ee uu dhaafay labaa laga dhigayaa, gabadhu dhig bay qaadanaysaa, inta hartay waxaa qaadanaya aqrab rajul, famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Suurada labaad waxa wey isagii baa dhintay, marka iyadii baa hartay. Kolka hore iyo isagii baa dhintay, nis bay gabadhii qaadatay, markaan gabartii baa dhimatay, isagii baa joogo walaalkeeda. Sidee loo dhaxal siinayaa? Wahuwa yaarisuhaa jamiicu maa tarakad buu qaadanaya, waa casabo walaalkeed wey. Wax alla waxay gabadhaas aan hooyadeed iyo aabbaheed iyo waxay dhasheen rag iyo dumara iyo wax wiilkeedu dhalay aan midna joogina dhimatay, walaalkeed baa maalkeeda idaylkii qaadanaya. Kolka hadduu wiil ahaa waxaa dhintay Waxaa jooga gabdho walaalihii ah, laba iyo ka badan. Mid hadday tahay bar bay qaadan baynu nidhi, waa laba gabdhood ama saddex ama afar, intay doonaan ha noqdeen. Xooluhuu ka tegey saddex baa laga dhigayaa, labay qaadanayaan, dhiggaasi yaa rag u xigaa laleeyahy. Waxaa haray marka walaalo badan bay ahaayeen, mid baa dhintay, kolka qaar badan baa haray oo rag iyo haweena. Markaa falidakari mithlu xadil unhayeyn bay u qaybsanayaan. Kolkaa mas'alatul-kalaala afartaas suuradood. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi yastaftuunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ummaddu ku weydiinayaan kalaala laga qancilayahay qof dhintay aan waalid lahayn, wuxuu dhalayna jirin, walaalaha tuban sidii qofkaa loo maamuli lahaa ayaa dadku ku weydiinaya. Mas'aladan waa kugu soo noqnoqotay ee qul waxaa tidhaahdaa aniga waxba ha i weydiinina, Allaahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabay filkalaala, masalatulkalaala ahna qofkii dhintay aan walad iyo waalid midna qabin, asal iyo farac lahayn, Allah idiin jawaabayo. Sidaa daraaddeed ama aayadan ha noqoto ama kuwaynu soo marnay ha noqoto, qismulmawaariid qofka dhintay hanti wixii u dhaafay qaybinteeda ilaah axad kale uma wakaalanin, isagaa subxaanahu casa wajalla tawaliyey, qof la arkana qaybtiisii baray. Kolkaasaa rasuulkuna yidhi ina allaha actaa kula dii xaqin xaqahu, qof la arka ilaah baa xaqiisiisii. Sababtu waxa wey hawsha haddii inaga basharka alle inoo wakaasho waa ku wareeri lahay. Haddii lagu yidhaahdo aabbaha iyo wiilkaaga kee ku xiga maxaad fali lahay? Waxaad ku jawaabtaa ma taqaaniin. Idan aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, allaa yaqaan. Qof la arkana wuxuu mudnaa iyo xaqiisii mariyey. Calaa hada alasaas cilmiga cilmulfaraa'id la yidhaah waa nisfu lcilm. Cilmi marka kulligii laysku daro ayuu faraa'id inta kale uqaybsamaa. Limaada? Waxa weeye faraa'id qof dhintay ku saabsan tahay, cilmiga intiisii kale dad nool buu ku saabsan yahay. Bani aadamkuna labadan marxaluu maraa, geeriya nolol. Kolkaa wixiiba soo haray cilmi ah, tawxiid iyo salaad iyo soom iyo xaj iyo guur iyo talaaq iyo jihaad iyo silaturaxim iyo alamru bilmacruuf, waxaasoo dhan waxay la hadlayaan qof nool. Wa amaa faraa'id qof dhintay kolkaa maxay noqotay nisfu lcilmi. Haddaba daryeelid la-aanteeda iyo dayicidda faraa'id min calaamaati alqiyaamay kamid tahay. In inta faraa'id iyadoo cilmi iska yara muhimna la dayaco, qof yaqaan la waayo, kolka ay odayaal maamulaan dhaxalki, kolkaa dadkoo dhan u lumo, xuquuqduna dayacanto, min calaamaati alqiyaamay kamid tahay. Sidaa darteed baa rasuulka ummadda ku booriyey tacalamuu lfaraa'id, faraa'id barta, fa inahaa nisfu lcilmi. Marna fa inii mri'un maqbuudun, aniga idin dhex joogi maayo, hal ruux baanahay waa dhimanaya. Faraa'id in la bartaawo lagama maarmow. Kolka waa cilmullah, ilaah baa wax qaybiyey fariidatan min allah. Innaga intaan cilminimo u ogaano inaan fulinin un baa laynaga doonayo. Yastaftuunaka, rasuul allow, waxay dadku ku weydiinayaan canilkalaalay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebbaweyne ayaa yuftikum idiin jawaabaya fi lkalaalati, fii masalati lkalaala, kalaala mas'aladeedii, kalaaladii arag amsilada. In imru'un ruux haddii uu halaka dhinto, laysa uusan u sugnaan lahu ruuxa dhintay waladun wuxuu dhalay, walaa waladu waladin walaa waalid, intaa midna ayan jirin buu dhintay. Markaa waa nin, walahu wuxuu leeyahay ukhtun walaal. Ukhtadan labay noqon kartaa, shaqiiqo inay noqoto oy maydka aabbiyo hooye la wadaagto, iyo inay aabbe la wadaagto, labadaa unbay noqon kartaa. Hooyo keliyata hadday la wadaagto, walakum nisfu maa tarak ayaynu ku soo marnay. Hadduu mid yahay sudus buu qaadanaya. Fain kaanuu akhara min daalika fahum shurakaau fi thuluth. Kolka walaashatan ama waa liab maydkan dhintay ay aabbe la wadaagtaa, ama waa shaqiiqo hooyo aabbay la wadaagtaa, taasuu dhaafay. Falahaa waxay leedahay nisfu ma Hanti barkeed taraka maydka uu ka tegay, wuxuu ka tegoo dhan ayaa la ururinaya, bar baa la siinaya. Tilaabta tan sidaa marka wax loo qaybinayo saddex khadwaa ka horeysay, waa inaan la iloobin. Maydka markuu dhinto tilaabta koobaad waxay noqonaysaa isagaa la duugaya. Duugmadii waynu tilmaanay, ujratu xafaarin wa ghasaalin wa xamaalin wa xaafirin, qofka dhaqay ama qaaday ama godka qoday kharajka ku baxa, ama cuntanimaha loo qaato ama cadaannimaha loo qaato, yaa duugid la yihaa. Arbacuunka iyo aftoga iyo wardi saalixiinka kuma jiraan duugta. Inkastaynu duug ku magacaawno, duug waxaa la yihaah kafanta, qodidda, qaadidda, mayridda, intaana duugma la yihaah. Tilaabta koobaad waa taa. Tilaabta labaad daynkiisii baa la bixinaya. Xoolihii weli looma dhowaan, waa urursan yihiin. Wax alla wixii dayna ee lagu sheegee sugnaada ayaa laga bixinaya. Tilaabta saddexaad dardaarankiisii baa la fulinaya. Sulusulmaal hadduu dardaarmay hantina ka tegay, wixii dardaarana diinta waafaqsan dacati ku jirin ayaa la fulinaya. Saddexdaas marka la fuliyo, duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii saanaa loo qaybinaya. Markaasuu imaanayaa dhaxalka. Falahaa walaashii waxay leedahay nisfuma hanti barkeedu taraka maydka ka tegay. Kolka hadday walaalkeed wuxuu ka tegay nis qaadatay, hadday iyadu dhimatana wahuwa walaalkii yarisuhaa, walaashii waa dhaxlaya jamiica maa tarakad, waxa ay ka tagtay idaylkii yuu kaxaysanayo. Goorma? In lam yakun hadduusan u ahaan lahaa gabarta dhimatay waladun, waxay dhashay iyo waalid midna ma jiraan. Dabcan saddexdii tilaabood ayaa la qaadaya, waa duugmadii iyo dayntii iyo dardaarankii kadib ayuu wixii kala qaadanaya. Labaa joogta gabdhuhu marka hadday mid ka badan yihiin, fa in kaanata gabdhaha jooga hadday noqdaan ee walaalkood dhintay itnatayn labay noqdeen iyo wax ka badan, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan, waxay leeyihiin laba saddex kamida. Thuluthaan waxa wey xoolihii baa saddex isla eg laga dhigaya, labay qaadanayaan, ul bay ka tegayaan, wixii rag u xiga ayaa qaadanaya. Mimaa maal uu taraka walaalkood ka tegay. Waa badan yihiin kolka, rag iyo haweenba waa leeyihiin, midun baa ka dhintay. Kuwaa sida wax loogu qaybiyo waa taqaan. Wain kaanuu hadday walaaluhu noqdaan ikhwatan walaalo badan, rijaalan rag iyo wa nisaan haween bale, falidakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayayn, laba dhadig dheeftood in lamida ayuu leeyahay. Oo hadday afar ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood haddii ay ahaayeen, oo kolkaa wiil dhintay xoolaha haray way akaysanayaan, wiilka iyo labada gabdhood ee haray nis iyo nis bay u kala qaadanaya. Waxaynu calliqnay badinta ragga dhaxalka loo badiye cadli inay tahay, caynulcadli wey. Waxaynu tilmaanay qofka dumara inay daa'iman makfuul tahay, nin baa qaboo biilaya, ama aabaheed baa biilaya, ama walaalkeed baa biilaya, qof mas-uul laga yahay dibadda aan loo bixinayn, had iyo goor la xambaarsan yahay, dharkeedii iyo dhuunigeedii ratiban yihiin. Kolkaa waxba uma baahna. Amaa midka kan isagaaba caa'ila, mas-uuliyaa fuusha, naaguu qaba, caruuruu qaba. Kolkaa waxaa loo yidhi inta wiil qaato niskeed ha qaadato. Xubu tamalluk, insaanka wuxuu jecel yahay dhibaatada yuusan u qabin, waxa adaale, waxa adaale, waxa adaale, waa jibilla bashariya, ilaah basharka uu ku umay kaa un baa la tixgeliyey. Wa ilaa haddaan naag waxba la siinina waxba kama xumo. Maxaa jira waxaa la siiyey xaggee geysa? Aqal gudihii bay ku jirtaa, nin baana ka mas-uula. Siday naagaha shareecada ugu wadan riday waxaad ku garan haddaad wiil iyo gabar dhashay, wiilku markuu qaan gaaro masruufkiisii waa kaa dhacay. Haddaadan qaraabo jacayl iyo raxmad u haynin, war wiil yahu waa qaan gaartay, idhaaf beledka ka doona biilkaaga waad dhihi kartaa, laakiin gabar ma dhihi kartid ilaa laga guurso. Inay geeriyooto ood god ku rido amaad guri geyso ay nafaqadeeda kaaga dhacaysa. Idan saasay shareecadii ugu daryeeshay. Iyada waxay u baahnay mutadalabaadkeedii raggii baa la saaray. Kolka hadday dhaxal noqoto, ninkan qardaha iyo Rafaadka maraya waa inuu laba qaybood qaatay, gabartana intaasaad leedahay hala yihi mithlu xadil unsayay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana bacda hada albayaan watawdiix, markaasaa mas'aladii naloogu dhigdhigay kalaalo ayaa Rabbi yidhi yubayinullah, Ilaah waa caddaynaya lakum idinkaa dhaxalkii iyo kalaalo laydiin caddeeyey, karaahata an tadilu, inaad luntaan baa laga baqay oo xaqii gaftaan, ama lianlaa tadilu, inaydan baadiyoonin oo qof xaq leh aydan dhaafinin, qof aan xaq lahayn aydan siinin. Ee in Allaha actaa kula dii xaqin xaqa, sidii eebba wax u qaybiyey aada fulisaan, fariidatan min Allah, wallaahu eebbana sidaa wax laydinku caddeeyey haddaad wax u maamushaan iyo haddaad qas iyo lab iyo xeer qow samaysataan, wallahu bikulli shayin caliim. Ilaah waydin og yahay ogaada oo tacaaliimta eebe waataynu nidhi ka duwan midda basharka, kontarool baa la jira, xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo waxaa la jirta. Walxamdu lilah, xeerkii qowska waa la baabiyey, ma dhaqna, cid ku dhaqantayna male, kolkuu dhaqaaqi waayey waa la iska tufay. Yastaftuunaka ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharafta lahu, ummadda waxay ku weydiinayaan filkalaala. Ee qul waxaa tidhaa allaahu eeba yuftiikum idin jawaabaya filkalaala, fii masalati alkalaala, in imri'un qof hadduu halaka geeriyoodo, laysa uusan u ahan lahu axadka geeriyooday waladun caruur, walaa waladu walad, walaa waalid, walahu uu leeyahay ukhtun walaal liabin aw shaqiiqa, falahaa waxay leedahay nisfuma xoolo barkood taraka walaalkeed ka tegay, wa huwa isaga walaalka ana yarisuhaa walaashii wuxuu dhaxlayaa jamiica maa tarakad, waxay ka tagtay idaylkii waa casaba isagaa qaadanaya, in lam yakun haddaanu u ahaan lahaa walaasha dhimatay waladun ilmo, walaa waladu walad, walaa waalid. Fa in kaanata suuradii saddexaadu waxaa laga tegay hadday noqdaan ithnatayn laba gabdhood, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaan, xoolihii oo la saddex meeleeyey yay laba leeyihiin, mimaa kiibay ka leeyihiin taraka uu ka tegay maydka dhintay. Wain kaanuu hadday walaaluhu yihiin ikhwatan walaalo rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar leh, waxaa wax loogu qaybin falizakar midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadil unsayay laba dhadig qaybtood in lamida. Yubayinu llahu rabbi waydiin caddaynaya lakum idinka axkaama shariica waalmawaariid ayaa la idiin cadcadeeyey, lianlaa tadiluu inaydan lumin. Wallaahu eebana caliimun alla u aqoon badan bikulli shay wax la arkay dhammaantii wey. Wallahu aclam.